Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Somali Canadian TV ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Dawadayaashii qadarintii qiimaha mudan lahow, annagoo idinku baridinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa wuxuu xilligani go'aansaday in gebi ahaanba laga sifeeyo oo laga xoreeyo khawaarijiinta deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa hormood ka ah dagaalkan lagu qaaday khawaarijiinta. Guulo fara badan ayaa dagaalka laga soo hoyey. Waxaa laga xoreeyey meelo badan oo in badan ka talinayeen oo ay ka mid tahay magaalada Buulo Xaaji oo ay muddo fara badan khawaarijiinta saldhig weyn u ahaa. Waxaase sheekareeb noqotay oo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed aaladaha ay ku sheekaysata iyo weliba saxaafadda Soomaaliduba ay aada u soo gudbiyeen oo u aragnay in ay Soomaalidu ku diirsatay hadallo isgaadhsiinta militariga ah oo xilliga dagaalku socday dhex marayay saraakiisha sarsare ee guutada Birjeex oo ku kala amar qaadanayay, islamarkaana hogaaminta isugu gudbinayay qalabka militariga isgaadhsiinta ee loo yaqaano raadayaasha, taasoo Soomaalida ka dhex dhalisay hadalhayn aada u fara badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Iska adkee de aabba, iska adkee Khadarow. Wixii kaa baxsada aabbaha nacalaa ku yaal hadduu hal nin fakado. Wax ninoo dhaawac oo Shabaab oo bixi karaa ma jiro. Wixii xerada ku jirana dee gacanteennuba ku jira, innagii xerada dhexdeenna. Waa ballan aabba, dhaawacna inayna la bixin, nololna inayna la bixin. Waa ballan aabba, waa ballan. Waa dhiman karraa, waad nawaari kartaa, laakiin lama baxaysa dhaawac iyo meyd midna.
Ciidanka Birjeex oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan Danab ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa dhowaan la wareegay magaalada Buulo Xaaji oo in badan sidaan horeba idinku sheegnay ka talinayeen khawaarijiintu. Waxaa durbo booqasho ku tegay deegaanadaasi madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo wafdi badan oo wasiiro iyo xildhibaanaba isugu jira oo gebi ahaanba aad arkaysa iyagoo ku libisan dharka militariga ee xilliga dagaalka ee loo yaqaano tuutaha. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dadka la xoreeyey ee tuulada iyo deegaanadeedaba deganaa la hadlay ayaa wuxuu yidhi: ereyga meel maray ee ah ma nihin jabhad, waxaan nahay dowlad idinka xoraysay khawaarijiin xoog idinku haysatay, waxaana idiin fidin doonaa guud ahaanba tasaylaadka dowladu u fidisa shicibkeeda. Hadalkaas ayaa wuxuu ahaa hadal ay in badan shacabka Soomaaliyeed sugayeen in ay mar un ka maqlaan hogaamiyaasha siyaasadda ee dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu ka muuqday furinta hore ee dagaalka, wuxuuna ciidamada ugu bishaareeyey in ay dallacaad iyo weliba abaalmarino kala duwanba ay ka heli doonaan dowladda Jubbaland oo ay noqon doonaan kuwo iyagu la xuso.
Haddii aan loo halgamin nabad lama hele. Ciidan hanan karoo lohan weeye Jubbaland, hubaashi halyeeya u kacay oo halyeeya u kacay Jubbaland, hubaashi halyeeya u kacay. Bahurgo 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 aka. Haddii aan loo halgamin nabad lama hele. Ciidan hanan karoo lohan weeye Jubbaland, hubaashi halyeeya u kacay oo halyeeya u kacay Jubbaland, hubaashi halyeeya u kacay. Aka Anadada daraawiishta dhiigga hore waa daboolaacay hanqar cadowga guba, marna waa heegan iyo hil bulshada anfacay, hil bulshada anfacay, marna waa heegan iyo hil bulshada anfacay.
Mar kale kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, waxaanu idinkaga imanaynaa waa stuudiyaha telefishinka Somali Canadian TV, stuudiyihiisa galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa mid aanu ku soo dhignay guul ballaaran ee ciidamada Jubbaland ka gaadheen dagaallo ay dhowaan la galeen khawaarijiinta iyo iclaamin ka timid dowladda Jubbaland oo ku wajahan in gebi ahaanba ujeeddadu tahay in lagu xoreeyo ama lagala wareego goobaha ay khawaarijiintu ka taliyaan ee hoos yimaada dowladda Jubbaland. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, dawadeeshanaadka u jecel lahayow, intaas iyo nabadgelyo.